John iyo James waxay ahaayeen wiil iyo aabihii, isla markaana wada jeclaaday hal gabar. Waa qisadii abid ugu xiisaha badnayd. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Ee 1990kii waxaa dalka Mareykanka ka dhacday qiso aada iyo aada u cajiib badan, islamarkaana iskugu jirta murugo, farxad, jacayl, dhinacyo badan. Taariikhdu markay ahayd 1990kii ayaa waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Qisadan waa James iyo John oo ahaa aabe iyo wiilkiis. John wuxuu dhameeyey jaamacaddiisa, waxbarashadiisii jaamacadeed. Dhinaca kale, James oo ahaa aabbaha dhalay John ayaa wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo maalqabeen ah, ee eriyada iyo magaalada ay degan yihiinna ku leh magac iyo maamuus aada u weyn, islamarkaana ay qadariyaan guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada uu degan yahay. Hase ahaatee, dhinaca kale, John ayaa wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, nin leh future dheer, jecelna in uu samaysto nolol asaga qaas u ah, hadday tahay nolol dhaqaale, hadday tahay nolol waxaan ku irahday dhinac walba ah. Ugu dambeyn, maalin maalmaha ka mid ah ayaa John waxa uu soo gaaray mabdacad. Kadibna wuxuu halkaas ku arkay gabar aada u dhalaaleysa, aada u qurux badan. Waxaan ku iraaday markii hadda saas loo dheehdo aadan malayn karin. Dadka qaar waxaa jira marka aada aragtidba isla markaaba, waxaan ku iraaday, soo jiidasho leh. Soomaalidu waxay dhahdaa taas camal jiniyaha la kala dheeryahay ama soo jiidashada. Qof waxaa arkaysaa aada u madow ama aada midabkiisu si kale u yahay, laakiin qaba soo jiidasho aada u weyn. Gabadha uu mabdacadda ku arkay waxa weeye gabar uu aada iyo aada usoo jiidatay guud ahaan dareenkiisa. Wuxuu halkaas kasoo raadsaday John in uu helo buug. Kadibna wuxuu yiraahday, "Waxaan rabaa inaad iga caawisid sidii aan u heli lahaa buuggaas." Kadib waxaa gabadha meesha ku sugan mabdacadda magaceedu waa Safiya. Safiya waxay gashay in ay u baarto buugga. Inta ay buugga baaraysay, John hadda ina rageed, ragguna calaamadahaas badanaa markay dumarka ka helaan way leeyihiin. John inta ay buugga baaraysay, tin iyo cirib ayuu saa uga fiiriyaa, ugu eegaa. Waxaan ku dhahay hadalba hadalka ka quruxda badan oo naxariis badan ayuu ku tuuraa. Hadalba hadalku ku tuurayay Safiya waxay ahayd mid dhoola cadeynaysay. Ayaduna waxay ahayd gabar customerka ama dadka meesha imanaya aada, waxaan ku dhahay, ugu furfuran, hadalkeeduna uu cajiib u yahay. Waxay sidii ahaataba, waxaa buuggii uu raadinaya helay John. Islamarkaana markii uu kasoo baxay goobtii ay Safiyo ku sugneed, wuxuu ahaa nin wejigiisa aada iyo aada isku bedelay, oo ah qaabkii uu ku galay meesha. Sheekadu waa sheeko cajiiba. Qaabka uu ku galay meesha mabdacadda uu ku galay iyo qaabka usoo baxay waxay ahayd different, waa wax aada u kala duwan ayay ahayd. Asagoo maskaxdiisa aada uga shaqaysiinayoo leh sababta gabadhan ay soo jiidashada intaa la eg daqiiqadii aada aragtay uu qalbigaagu ugu soo jiitay waa maxay? Okay, su-aal badan kadib wuu iska baxay, xaafadiisii buu tagay. Waxaa John waxaa dhalay James. James wuxuu ahaa adiga sanado ka hor ayaa waxaa dhimatay xaaskiis oo dhashay John. Marka wuxuu ahaa aabe dadaal badan, karti badan, waxaan ku dhahay sumcadda wiilkiisa iyo, waxaan ku dhahay, iyo dhowra sumcadda familigiisa. Allaha u naxariistay hooyadiis oo sanado ka hor dhimatay John ayaa uusan guud ahaan dareensiinin aabihiis James in uu yahay mid aabba la-aana, asagoo u buuxiyay booskii hooyo iyo aabe. Okay, waxaa sidoo kale soo gaaray Mabdacaddii ama meeshii buugaagta James oo ahaa John. Isla markaana James wuxuu ahaa nin hanti badan leh, ganacsado ah, dhaqaalo waxaan ku dhaha qofka bini-aadanka ah, dhaqaalo qofka la dhihi karo waa rich ama meel saruu ku taagan yahay. Okay, labiskana waxaan ku iraaday wuxuu ahaa oday dee waad dareemi kartaan odayaasha maalqabeenka ah haddana reer magaalka ah si waxay u labistaan ka duwan odayaasha iska caadiga ah. Wuxuu jeclaa aabihiis iyo wiilkaba waxay ahaayeen isku dabeecad, waxay u labisan jireen si cajiib ah oo calaashan qofku markuu arkaba uu arkayo qofkan inuu title sare leeyahay. Waxaa soo gaaray meeshii buugaagta James. James sidii wiilkiisa waxaad moodaaba inay isku dareen yihiin. Markii uu soo gaaray mabdacadii ama meeshii buugaagta, wuxuu arkay gabadhan. Sidoo kale waxay ahayd Safiya gabar soo jiidasho badan. Soo jiidashada markaa qofna jir ahaan ama qurux ahaan, ayadu waxay isku darsatay Safiya face ahaan iyo hadal ahaan iyo deganaansho. Waxaan ku dhahay way isku dheelitiran tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabbihii ayaa waxaan ku dhahay meeshii markuu soo gaaray wuxuu aada u arkay qaabka gabadhan soo dhaweynteeda iyo hadaladeeda degan, iyo sidoo kale wuxuu aada sidii wiilkiisa tabankiisa, waa qisadii ugu yaabka badnayd intaan qisooyin dhegeysanayay, sidii wiilkiisii ayaa wuxuu arkay in uu eegayo dhinaca Safiyo, uuna waxaan ku iraaday uu rababa inuusan ka jeesan. Okay, gabadhii wuxuu doonayay buug uu ganacsigiisa uu waxaan ku iraaday muddada dheer iyo timeka badan ku baxay uu waxaan ku iraaday horey ugu sii socodsiiyo. Mabdacaddana waad iska fahmi kartaan, waxaa laga helaa buugaag tiro badan oo dhinac walba turjumaya. Okay, wuxuu yiri waxaa tahay Safiya ku leeyahay, waa aabe James, wuxuu ku yiraahday Safiyo waxaa tahay, isla markii uu soo galayna ayada marka qofka soo dhaweyneyso jaa dadku way kala dhaqan duwan yihiin, magaceeda qofka way la wadaagtaa. Wuxuu yiri Safiya waxaa tahay qof aada iyo aada u degan, qof yaqaana qaabka customerka ama dadka loola macaamilo, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada iisoo noo calaashaan warar kaftan uu hoosta u geliyey. Adiga waxay sidii ahaataba wuxuu aabihii dib ugu noqday gurigiisa marka uu dhammaystay howlihiisii. Okay, wiilkii iyo aabihiis waxay ahaayeen saaxiibada iskugu dhow oo nololeed. Aabbaha wuxuu jeclaa mar kasta in uu John uu ka caawiyo wax allaale wuxuu u baahan yahay, maadaama uu soo koray hooyo la-aan. Qofka markuu hooyadiis hooyo la-aan soo korana waxa weeye waad dareemi kartaan, waa dhinac walba, ama qofka muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waa wax waxaan ku iraaday ay dadku dareemi karaan booska hooyanimada waa qaali. Marka aaba James markasta wuxuu jeclaa in uusan wiilkiisa wax allaale wixii dunida oo u baahan yahay inuusan weynin, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarasho, hadday dhinac kasta tahay. Laakiin John ayaa wuxuu ahaa nin aada u aqli badan oo aada u firfircoon, jecelna booska aabihiis uu taagan yahay inuu asaga isgaarsiiyo. Okay, waxaa la gaaray toddobaadyo kadib, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay John iyo James oo aabihii ah in ay quraac wada cunaan. Kadibna waxaan ku iraaday uu yiraahdo aabe waxaan ku hayaa arrin surprise ah. Uu dhaho wow, waa wax aada u fiican. Uu tuso sawirkii Safiya. Adiga waxaan time badan baa kasoo wareegay. Safiya iyo John waxay noqdeen dad aada iskugu dhawaada. Mar kastana asagoo meesha buugaagta waxba ka rabin ayuu ku noqnoqon jiray John si uu u arko gabadha quruxda badan uu ka helay. Kadibna waad dareemi kartaan dadku markay iska helaan waxaa la wadaagaa taleefanada, meelaha laga xiriiri karo, Gmailada, waxyaabo badan. Adiga weriga dhammaantii miiskii ay ku quraacanayeen Ayuu wuxuu ku tusay dhanka kale. Sheekadu waa sheeko aada u cajiib badan oo waxaan ku dhahay qofka dhageysta ama qofka waxaan ku dhahay aqriya uu aada ula dhacayo. Dhanka kale meesha uu ku noqnoqonayo John mabdacadda, aabbuhu kama marna, asaguna aabbuhu kama marna. Dhanka aysan si toosa u ogeyn Safiyo labada nin inay isdhaleen. Aabba James sidoo kale asagoonan waxba raadinayn ayuu eriyada mabdacadda iyo eriyada waxaan ku dhahay buugaagta iskaga noqdaa si uu inantaa quruxda badan maalintii uu u milicsado. Adi wax yar wax badan kadib miiskii cunada ayagoo fadhiya ayuu wuxuu dhahay, "Aabba, waxaan ku hayaa kedis ama surprise." Suu dhahay, "Wow, waa wax aada u fiican." Wiilkii taleefankiisa ayuu furay qaybta picture-ada, wuxuuna tusay sawirkii Safiya. Aabbihii markuu arkay sawirka Safiya, hal mar ayaa wejigiisu isbedelay. Johnna wuxuu ahaa nin aada u aqli badan, islamarkaana qofka dareemi kara. Aabihiisna dabeecadiisa aada iyo aad ay isku barteen, sababtoo ah in badan intuu intaa jaamacadda dhameynayay, hooyadiis ay dhimatay, timeka dheer ay isla soo mareen, dee dad isdhalay way is yaqaanaan. Wuxuu dhahay, "Aabe, kumaadan farxin miyaa?" Aabbihii oo wax jawaaba aan bixin, laakiin madaxa un u ruxay, ayaa meeshii ka kacay. Aabbihii qolkiisa markuu galay wuxuu isweydiiyey, say ku dhici kartaa in gabadhii aan ka helay ee waxaan ku dhahay aadka qalbigayga u degtay in sawirkeeda uu helo wiilkayga? Waa arrin cajiiba. Adi calaa kulli xaal waqtiguu sii socday. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida aabbuhu uu gabadhii dib ula kulmo, asagoona u sheegayn in wiilkiisa sawirkeeda uu tusay. Sida caadada ahayd, aabbuhu wuxuu ahaa nin farxaana, sheeko badan, deeqsiya, waxaan ku dhahay dadka uga sheekeeya waxyaabo badan. Safiyana labada nin, ninba ninka kale waxay iyadu qalbi ahaan u arkaysay inuu yahay nin cajiib ah, laakiinse iskuma taqaan. Okay, maalin maalmaha ka mida John wuxuu go-aan ku gaaray muddo dheer ama toddobaadyo kadib, wuxuu go-aan ku gaaray inay isku raacaan meel dalxiis ama meel jawiga ku fiican in lagu sheekaysto. Wayna ka aqbashay Safiyo. Ayagoo meeshii dalxiiska jooga oo waxaan ku dhahay sheeko caadiya ku sheekaysanaya, laakiin ay ka go-an tahay John in uu u sheego Safiya jacaylkiisa, sababtoo ah waxaan sawiradan iyo waxaan la isku dirayo waa dad caadi oo normal ah, laakiin waxna waa ka helitaan, waxna waa jacayl. In ayada just waxay moodaa dad friends caadiya, laakiin dhinaca John aada iyo aad ayuu wuxuu ugu qabaa dareen jacayl oo aada moodid inuu sanado soo jirayba. Okay, asagoo sidii uula sheekeysanayo oo hadba waxaan ku dhahay leh, "Maxaad cabi kartaa? Maxaad cuni kartaa?" Dee hadallada dareenka leh ee dadka ku beera jacaylka soona jiida. Okay, mar qura ayuu niyadda wuxuu iska yiri, "John, maxaad eeganaysaa? Maanta chance baad ku haysataa, waana inaad jacaylkaaga sheegataa." Waa meesha waxaa ku iraahday ay wax walba iska furfuri doonaan meeshan. Okay, waxaa dhacday in uu wuxuu yiri asaga keligiis, qofka waxaa jira inuu niyadda ma aragtay iska dhiirigeliyo asagoo aamusan. Mar waxaa jira qofka uu qalbiga ka hadlo. John markan keliyaha ayuu wuxuu ku xirtaan ku iraaday maryo. Keliyuhu maryo ku xirtay markaa idin leeyahay waxaa weeye, wuxuu leeyahay waa inaad sheegataa jacaylkaaga, waa inaad u sheegtaa maanta, yaysan dhaafin. Okay, adi waxay sidii ahaataba saacado badan meeshii ay joogeen, farxad, qosol, waxaan ku dhahay dhinac walba ah, ayuu mar qura wuxuu ku yiri, "Safiya." Aysaa u eegta se tiri, "Hee, John." Ayada qudheeda Safiya waxaa jiidanaya dareen meel uu ka socda aysan garanayn. Markay keligeed Safiya xisaabtanto, waxay leedahay, ninkan hadaladiisa maxaad erey walba uu ku dhaho aada ihi u leedahay? Waa wax meeshu wax ay ka socdaan.
Jacaylkuna indhama leh sidiisaba. Haddii qoladana daawanayso jacayl indhaleh a aragteena, waad nala wadaagi kartaan. Se waxay tiri, "Hee John," ayadoo u fiirinaysa si naxariis leh, "Hee John." So wuxuu dhahay, "Safiya." Se waxay tiri, "Hee." Haddaba meesha dareenka jacaylku ka dhalanayo. Markaasuu wuxuu yiri, "Safiyo, anigu waxaan kuu qabaa jacayl aada u baaxad weyn, weliba aanan la tiro koobi karin heerka uu u waxaysan yahay." Markaasay ayadoo qoslaysa oo waxaan ku dhahay xishoonaysana hoos ay fiiris oo ay aamustay. John laftirkiisa wuxuu dareensan yahay in Safiya aysan ka marnayn dhibka asaga haystay jacaylka ah. Adi wariga dhammaantii waxay tiraahday, "John, waxaan aada iyo aada kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan deganaashahaaga." Waxaan ku dhahay nin aan wax aan ku tilmaama ma garanayay. Isla markii gacantii ay taleefonka ku haysay ayaa call soo galay. Callku yaa weye? Waa wax la yaab leh. Waa aabbihii dhalay John ee James ahaa. Way aragtay, way la hadashay intay gooni u baxday. Markii ay la hadashay buu wuxuu yiri James, "Waxaan rabaa kulan aniga iyo adiga ah." Waa aabbihii. Okay, waxay tiri, "Hadda waan mashquulsanahay, waan kugu soo celin doonaa markaan mashquulka ka baxo." Halkii ayay sheekadii quruxda badneed kasii wateen. John ma oga gabadhan uu jecel yahay qofka soo wacaya ee dhinaca kala jecel inuu aabihii yahay. Adduunyada Ilaahay dadka kale iyo waxa kale waad la xifaaltami kartaa ama waa la loolami kartaa, laakiin jacaylka hadduu mar familiga soo galo, waalid ama walaal, waa wax aada u adeeg badan oo waxa weeye wax aada u culays badan. Okay, waa la baxay, time badan baa kasoo wareegay, waa isla chatting garaynayeen. Qofba aabbihiina goonibu waxaan ku iraaday uu kala sheekeysanayaa Safiya, Johnna gooni buu kala sheekeysanayaa. Nin walbana wuxuu wataa balayn jacayl ah. Aabbihii markii la isku barbar dhigo jacaylka uu John uu u hayo Safiyo, waxaaba ka weynba jacaylka aabbuhu uu u hayo Safiyo. Okay, waxaa dhacday in subax subaxyada ka mid ah in ay hal gaari ku imaadeen John iyo James oo aabbihii iyo wiilkiisii ah, ayagoo soo aaday dhinacan mubdacadda, una sheegay James oo aabba ah inuu halkaa ka rabo inuu buugaa ka qaato. Wiilkiina asagoo arinta aabihii ku faraxsan ayuu yiri, "Haye aabba, waa aadeynaa," sababtoo ah wuxuu rabaa John inuu arko Safiya oo meesha waxaan ku iraaday ku sugan. Safiya mar allaale markay aragtay aabbihii iyo wiilkii oo mar qura soo galay goobtii, haddana isku faraxsan oo wada qoslaya, ayay mar qura yaabtay. Waa arrin cajiiba. Kadib waxaa dhacday sidii caadada ahayd, buugaagta ayay baarteen. Aabbihii ayaa hadba hadalba hadalku ka qurxan yahay wuxuu ku leeyahay Safiya. John oo ahaa wiilkii, asagoo warqadihii buugaagtiisaa u baaraya ayuu wuxuu ku xadayaa isha aabbihii erayada dabacsan iyo sida dheer oo waxaan ku iraaday dee dadna waa dad aqoon gaaban ka dhexaysa, dadna waa dad aqoon shisho ka dhexayso. Wuxuu uula hadlayaa Safiyo James, dee dad waxaan ku iraaday aada isku garanaya. Marka wiilkii John ahaa wuxuu la yaaban yahay qaabka Safiyo uu aabihiis uula hadlayo iyo waxa waxaan ku iraaday meesha dhex yaal. Adi guud ahaan wiilkii wuxuu galay mood John ahaa. Waa la isa salaamay, kor baa la iska salaamay, ina way is yaqaanaane, way baxeen. Okay, Safiya habeenkii gurigeeda, okay, waa idiin sheeka dhaafay. Waxaa dhacday in Safiya Ay ku tuurta aabbaha, ay dhahdo, "Wow, waad isku yara eegtihiin," ayadoo rabta inay wax xaqiijiso meesha shakisan. "Wow, James, waad isku yara eegtihiin John." So wuxuu yidhi, "Haa, waa wiilkayga, waa curadkayga, waana yaraankayga, waa ninka keliya aan ku indha kuusho." Hal mar ayay Safiyo ayaduna hal mar bay madoobaatay, oo gabadhii aadka waxaan ku dhahay u firfircoonaydo u qoslaysa hal mar ayay muud gashay. Aabbihii ayaa saa u fiiriyay. Aabbihii muxuu ogaa dareen ah inuu wiilkiisu jecel yahay Safiya, meeshana lagu wada kulmay. Okay, Johnna wax kasta wuu fahansan yahay, oo wuxuu soo xasuustay, dib wuxuu usoo xasuustay aabbihii markuu sawirka tusayey iyo aabbihii sida uu noqday iyo siduu madaxa hoos u aadiyey iyo sida uu uga tagay. Waxyaabo badan ayuu isku dhudhufsaday. Jaa wiilkii John ahaa waxaa usoo baxday in aabbihii ay wax jiraan. Gurigii baa la wada tagay sida caadada ahayd. Shaqadii markii la dhameeyey, Safiyo gurigeedii bay tagtay. Safiyo jaa markay ogaatay in labada nin ay labadooduba midba gooni uula sheekaysato, ay isdhaleen, waxuu ku noqday wax aada iyo aada u weyn. Safiya waxay ahayd gabar caqli badan, gabar waxaan ku dhahay reerkooda oo dhan ayada gacanta ku hays. Gabar waxay ahayd dhaqaalaha aada u jecel, inay rich noqoto, waxaan ku dhahay ay dhaqaalo badan samayso, in kambaniyo waaweyn ay samayso, waa riyooyinka nolosheeda. Waa la baxay, aabbihii iyo wiilkiina guriga markay tageen, qof qof la hadlay ma leh, nin walba waa la kala seexday. Okay, sheekadu waa sheeko aada iyo aada iyo aad anay iga yaabisay. Okay, waxaa dhacday in ay go-aan ku gaartay Safiya in ay labadoodaba u wacdo. Waa naag aada ani Safiya ma aragta markay arrintaas samaynayso, waaba arrin aan la yaabayba. Ani waaba iska carari lahaa ama gooni unbaa waxaan dhihi lahaa, "War hooy, hawshu waa noocaas ee noocaasaa ka dhigno." Go-aan waxay Safiye ku gaartay in wiilka iyo aabihiis wada jecel ay meel ku kulmiso. Labadoodiiba midba gooni ayay waxay ugu qortay message ay leedahay, "Waxaan jeclahay adiga iyo wiilkaaga inaad ii imaataan, meeshaasna aan ku kulanno." Dhinaca kale John asagana waxay tiri, "Adiga aabbaha waxaan rabaa inaad meeshaas iigu imaataan, hal meel, hal location." Ninba gooniba ja aabihii wiilkii waa la iswaraysta. Waxaa la dhahaa, wuxuu yidhi, "Aabe, message ay iisoo dirtay Safiya." Aabba anna waa iisoo dirtay. Nin walba ninka kale ayuu waxaan ku iraada jacayl waalid gale waa dhibaato badanya, haddana wax la sameeye ma laha. Ninba ninka kaleu labiskii ugu dambeeyey sida caadadoodii ahayd. Barafuunada waxaa la isticmaalaa barafuunba barafuunka uu ku qaalisan yahay, oo waxaan ku dhahay markuu qofka saa kuu agmaraba aada leedahay aada 30 minute waxa carafta uu sankaaga haysanayo. Nin walba waa la ishagaajiyey, waa la ishabeeyey. Ayadu dhinaca kale waxay iska dhigtay queen, si u labisatay qaabka, waxayna ahayd naag aada u degan oo waxaan ku dhahay aada u maskax badan, jecelna mar un inay noqoto lagu waco boqoradda ama queen in lagu waco, calaashaan heerka nololeed ee rabta inta ay nolosh intay nooshahay inay ka gaarto. Wariga dhammaantii wax la isdiyaariya kadib waxaa lagu kulmay maqaaxi. Meeshii ay ku kulmis, locationka ay u dirtay waa goob maqaaxi. Meeshii ayaa markii la wada fariistay, qof walba qofka kale ma eegi karo. Horaa waxaa loo yiri indho isjecel ma is eegi karaan. Wiilkii iyo aabihii isma eegi karaano, waxaa ka dhexaysa xushmad waalidnimo, haddana meesha waxaa yaala jacayl. Safiyo labadooda indhaha kuma dhammaystiri karto, way xishoonaysaa wiil iyo aabihii oo labadooduba midba midka si ka daran u jecel yahay. Waxay sidai ahaataba waxay tiri, aqoon la-aan waa iftiin la-aan.
Markay saas leedahay, calaashaan anigu aqoon idiima lahayn, mana jecleen wiil iyo aabbihii in aan labadooda midba midka kale la sheekaysto. Sidaas la adligeed waxaa idinkugu wacay maanta in aa wixii mugdiya iyo waswaas aa idinka dhex saaro. Noowad sheekada waa sheeko cajiib badan. Okay, markay saas tiri, ninba ninka kale wadnihiisa wuxuu leeyahay waa la isfiirinaya, midba midka kale wuu la yaabanya. Okay, sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday in ay tiraahdo Safiyo, aniga qalbiga qofka wax jecel waa hal mar, calaashaan qalbigu hal qof ayuu jeclaan karaa. Aabbaha marka ay hadlayso Safiyo, John James markay hadlayso, waa aabbaha James, markay hadlayso Safiyo saas uu eegaya, wadnahana waxaad moodaaba in afka laga soo geliyay. John asagana waxaad moodaa oo wiilka ah in dil toogashaa loo xiray, lugaha saasaa waxaan ku dhahay dhidid naxdin, waxaan ku dhahay gariir, waxaan ku iri saasaa, waxaan ku iraahdo qof kasta meel allaala ama farahaaga ku mashquul ama lugaha dhulka saa ugu xijiso, qof kasta wuu shoogsan yahay. Wuxuu yiri John, markay xaaladda meeshaas maraysay waxaa moodaa in dil toogasho ah aan u xiranayo oo tiir aan taaganahay, waxa aan dareemayo culayska aan dareemayo. Safiya dhinaca kale ayaduna aad iyo aad ayay waxaan ku iri arrinta uula weyntahay oo u xishoonaysaa. Waxay tiri John waa nin aad u aqli badan, yaqaanana xushmada iyo ciseynta dadka, halka Jabaan oo aabbihii ah John James, sorry, James oo aabbihii ah ay tiri waxaa tahay mas-uul rijaal ah oo waxaan ku iraaday muuqiisa iyo araggiisuba isleeyihiin, oo qiimaha dadka yaqaana, iskalena weynaysiin qofka ka hooseeya ee faqriga ah. Erayada markay leedahay indhuhu saase waxaan ku iraada qofba qofka kale oo indhaha dhag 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 dhag. Okay, sidii markay tahay ayuu wuxuu la soo booday wiilka dhalinyarnimona way haysaa John, ayuu wuxuu la soo booday, Safiya maanta waxaad noogu wacday waa sidii aad noogu kala sheegi lahayd jacaylka rasmiga ah. Aabbihii marka ereyga uu dhahay wiilkiisa wuu ka naxay, cabaar ayuu saa u fiiriyey, suu qoslay. Aabbuhuna wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u qoto dheer oo wax kasta fahansan. Calaashaan ereyga wiilkiisa deg dega uu ku yiri ayuu la qoslay. Waxay sidii ahaataba indhaha laysku fiiriyaba, jawaabtii laga sugayaba, waxaan ku iraaday waxaan ugu dheeraaday muuqaalka. Intaan qeybta xigta aan idiin soo gudbinayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Asad oo xaajiga ah oo dhinaca farsamada aad iyo aad iyo aad nooga qiimeeyey. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Laakiin arrinta noocaas camal ah hadday kugu dhici lahayd, inkastoo Soomaalidu ay jecel yihiin meesha ay ku dambeynayso, waa soo part two. Waan maadaama muuqaalka uu dheeraaday, part two ayaan u sameynayaa, qeybta labaad ayaan idinku soo gudbinayaa. Laakiin adiga maxaa filaysaa? Xaalad waa sidee? Hawshu waa sidee? Bal commentiga nagula wadaaga. Dhanka kale, anagoo family ah oo isku duuban, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aada noo taabataan. Waxaan rabnaa in aad meel dheerna gaarsiisaan, inaa qisaba qisada ka qurux badan tahay inaan idinla wadaagno. Waana idin jecelnahay. Annaga hal family nahay. Marka idin leeyahay hal family nahay, dadka daawadayaasha ah ee annaga channelkeena ku xiran, hadday joogaan dal iyo dibadba, my family waay, waa familigeena waaye. Sidaa aa u daawatay muuqaalka, haddaa kow igala soo bilowda ilaa xilligan aa ila soo gaartay, aada iyo aad.